Ilaahay koo mujedinka.
Sax.
Haa, waraaqadaha ilmaha miya?
Haa, wixii soo dhacno waxaan rabin waa iska jarjaraan, sanad walba waa baabi'inaya labo.
Maasha Allah.
Haa.
Mataanaha waa isku ekeysiye, labaa mataane, mataanaha waa la isku ekeysiiya mugtaa.
Maasha Allah, aba makaan mataana firma oo leedahay adiga reerkiina maa dhalo?
Maya, anila Ilaahay siiyey, habaryartayna way dhashay. Haa.
Badanaa lama helo, nasiib weeyaan, lama helo.
Kanna laba waaye.
Haa wala waa jeclaha ani.
Kan wuu googo'ay waa
Hadda kaniiniyaa soo baxaa la sheegaya oo la cabo, laakiin effect amuu leeyahay la dhahay.
Oo mataano ku helaya?
Haa, ma arkin.
Ma arkin.
Mm.
mataana
YouTube ku qor.
Gaala argad.
ilaahu ilmahiisii dhaha.
YouTube waxaa ku qortaa kaniiniga mataanaha ku qor, waa arkay Soomaali ka hadlayso.
Diyaar waay. Walaale macaani, laakiin hal arrinaa jirtaa.
Hay.
Ilaah ka soko mataanaha ninka keeni lahaa Allah keenaba.
Ah, insha Allah ciyaal baa kuu joogaan hadda baa.
Maya, raadiskiisa lagu jira xaajigiyaaba la hayna ad ciyaalkaa sheegays maxaa waaye.
Haa, may inaa guursato calafkii dhamaada uma leeyahay.
Maya, maya, isgaadgaadaada ku jira waa difaacan uu ku jira is adkeehoyaa ilaah.
Insha Allah waa helaya baa. May ka fiirsa le adi nimanka waxaa waa is not easy, si fiican ugu fiirso.
Ilmahana dhalashada ha loo sameeyo waddankaad joogtiin ha loogu sameeyo.
Maya hadda waxaa waaye mida kalena ana hadda waxaa waaye nin askari aan ku haystaa la soo duceeyo dalka difaaca, nin qaran inaan ka mid noqdaan rabaa.
Qasab waa. Intee joogtaa abaa adi?
Ani Holland joogaa.
Nin oo Soomaaliya joogaa.
Haa.
Adi intee joogtaa?
Holland.
Holland, Holland.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Maya, adiga iska fiiri la
Waalaikum.
Calaykum.
ilaahay midda labaad iska istiqaareyso adigoo dukanin waxa arrinta lama galo, iska istiqaareyso.
Maya, maya, qasab Aamina. Habo
Duceyso, salaada ku duceyso.
Ah,
nin Soomaali jooga maxaa loo diiday?
nin Soomaaliya jooga maar.
Maya, wax dhiba ma laha.
Haa.
Abaayay, waxay duubayaan, iska ilaali nimanka Soomaaliya jooga.
Ma ninkaas nin qaran waaye.
Aba meel walba saqajaan joogaa.
Ha, nin qaran qaranna waa dowladda ka tirsan.
Aba ayakoo nin dowladda ka tirsanaa maalin hore intuu maamo u dhaco wiilkeeda xoogay.
Nin nabadoona ma wax qaldaay ma nin wax nabad nin nabadoona waxna.
Wiilkeeda xooga maamo haddaa ka fiirsid Facebook wiilkeeda nin qaran oo askari boliis eh baa cunug wiil xooga walba gabar maxay kaa dhibi lahayd, wiil buu xoogay.
Alhaa kan cunug.
Marka askarta laftirkeeda is not easy xayaatiye, don't believe, don't trust.
Ma kan in badanaa laga fiiriyaa eebo adina
Ha aamin.
walaalkay meesha saaran waa hadlooyaa.
Aha, ma wallahi ilaa hadda waxay soo dhaweyna waa la ahay ba sheeka iska wadatay waa candho sheekadan say
Soo dhawaad.
Xaawo
u socotaa waa fahmi lahaa.
Oo soo soo dhawaaw, soo dhawaaw.
xaawo meelay ku jirta maxaa ka sugi adi? War lay ka sugaysaa.
Caawo caawo Holland barboya in Netherland.
Aniga xuduud Jarmal tuulo u dhawaan deganaa maho.
Okay, ha laakiin Netherland waa naftarkeeda la buuxaa ilaahay midkoo fiican misaal.
Laakiin Holland ay ka tirsan tahay miya? Waddankaa joogtid waa Holland.
Haa, Holland ka tirsan, Holland ka tirsan taha, waa Holland.
Oh, oh.
Ma ani Holland mara Holland waa ka baxay, Yurub waa ka baxay, America waa baxay, qurbo dhan ma maqli kara hadda nin joogo Afrika ka
Haa, ah, maasha Allah.
Ha laakiin ninka hadda barnaamijkiina
doona bo.
Walaalay kuwa Afrika jooga u dara markii la keeno waaba carar iyo baxsi waaye, ilaahay mid qayr qabaa
xal miyaa?
Ma kan asaa iskeena, anima keeno, kan anima keeno, asaa iskeena baay allahaa ka Allah.
iiga dhiga dheh. Haa, aqligaaga qabta. By the way, nin balwad lena ma fiicna, balwad hadduu leeyahay ka samarnin
Maya, maya, mala ninkan waxaa nin la
Ha laakiin
balan male.
kasaa waaye oo la yaqaano weeyaan,
hadda
Xaawo qurxey, xaawo qurxey, aan ku maago.
balwad mala. Hee.
Xaawoy, nimanka Soomaalida waa buuggan oo kale.
Ow.
Maxaa ku qoran buuggan?
Ow.
Sidaan oo kale waay. Hadhow markii oo la guursadana saanay noqonayaan.
Waa isbebedelaya marba.
Wax yar waay buuggan, hal baal waay soo maha, baal weyn oo buluuga waay.
Sax.
Hadhowna war badan uu keenaayo, mid ku duubo mid kale balaayaa soo baxayso, is ilaali.
Haa. Ah, walaa taasaan been ahayn.
Be careful.
Maasha Allah, insha Allah.
Ilaahay may duceysa adiga. Soo dhawow umu.
Soo dhow umu maya difaacan ku jira insha Allah.
Hadda wallahi aniga waa yaabanahay nimankii Soomaalida dhan hadday wada xumaadaan ee gabdhihii oo dhan nimankii ee dhahaan iska ilaaliya yaa nin u noqonaa waaye kee fiican.
Maya hadda qolkan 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 gabdhaha fiire boy, qolkan hadda ma haba waxay ka hadlaysay inay gabdhaha qaldiya wiilasha 100% laga qaldan yahay oo wiilasha la dulmiya laga hadlaya meesha, ma fahanti?
Maya, fiiri nin fiican iyo nin xun buu jiraa.
Ininka maanta waa nin la amaanaya caadi ka dhiga.
Fiiri xaawo commentiga 77 million is ninka kuusoo qora, fiiri dulmigiisa
Ninka lacagta ugu badan adduunka haysta waaye mustaqbalka lacag uu sii rabaa.
ma aqrinaysaa commentiga lagugu maagaayo xaawo?
Ma fiir hadda fiira sugay.
Marka aniga wallahi waxaan dhihi lahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed xal oo xalkan hadda yaalla ka duwan ha loo keeno. Maahane in la sii
Waryaa yaa kuu sheegay inaan nin haynin? Waryaa waa qaldanta yaa.
ya.
Daba ku maagaya ninkaa koo ashukaasi ka diida waay umaleeyaha in adeeray magac ku soo
Ninka idhaha waa ilkaha iska soo xir walaale, ilkahan aniga waa ka cabsan weli.
Uumista Ilaahay dadka laguma caayo.
Gabadhaas meesha saaran maxay qabtaa walaale?
Ya.
Waa iga qaldeen ninkan.
Sug, waa baloogaay, sug,
Haa.
Hay, maxaa tira boo soo dhawaada wiilashiina.
baloogaa u diraa, sug. Sug, anaa baloogaay, mar dambe ma soo qoraay.
Waa iska kaftama, iska daa haba, iska daa.
Waa fataal waa.
Wuu kaftama le madheero dhib maaha.
Khamiisna waa xiran yahay kabar qana qurun badan hadishay.
Ma iska kala dhibaale, ma wax qaldan ma soo qoray weli.
Ilkaha xira maxaa faarahaas geliyay? Ilkahaaga adiga kugu yaalaan.
Maya, maya, bara la hada kor leef soo gallo markaas.
Ilkahaaga siduu Ilaahay kuu umasinaa ka bedelin.
Maya, maya, ma kama bedela taas, ilaah diida. Habarteeda ka ceeb abaaye.
Haddaa xiranaysidna iska xiro.
May, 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 sideedaan ku fiicana, sideeda iiroon ma bedelay. Waaba qosolkaaba iga dhumaybe.
Ilka xirowga cuduraaba laga qaadaaba.
Maya, iskiid waa you know.
Haye ee farxaan soo dhawo. Aboo kaloo daguu daalis u fadhiyey mise abaaye ahayd.
Maya, inanka waxaa fiican mogtahay sheekada in laisla fahmo, sheekada laisla jaan qaado. Laakiin hadday sheekada iska noqoto iska dhex yaaca, macnaha murti ma lahaanayso.
May, hadda aniga waa kaftameynay. May, hadda aniga kaftan naga ahayd, laakiin mawduuc meesha waxaa waaye gabdhaha oo oo yani sharaftooda lagu ciyaarayo banaanka lasoo dhigo, maxaa ka qabtaa, ama raggiya ama dumarkiya, dulmiga yaa wada, qaladka yaa wada, balaa yaa waa fahmi karta. Marka eedda macna maxaa dhihi lahayd adiga fikirkaaga?
Maya, horta fiiri, gabdhaha badanaa hadda oo dhibkan hadda oo haysto oo ku dhacoobo waa hadda Soomaaliya, maadaama oo hadda horumarkii wixii ay tageen internetyadii, wixii barnaamijyadii ay tageen, hadda dhibkii ay koo haystaa dabcan.
Sax.
Waagii horena haddaa xasuusteen gabdhihii kow oo inta soo galay, Yurub soo galay, Maraykanka iyo adduunka adiga oo qurbo soo galay, kow ayakay ku dhacday, maadaama wixii ay aqoonin, wadankii Soomaaliya ka soo baxeen, qurbo ay soo galeen. Abeenada qurbo soo galeenna waxay la kulmeen waxyaabo cusub marba ka yaabayo.
Sax.
Tii ay lamid tahay tii yar hadda baxday, waxay tagtay wadankii ay tagtay. Laakiinse hadda especially wax keliya oo walahi oo la samayn karaa waxay dadka in laga wacyigeliyo, loo sheego, la dhaho iska ilaaliya gabdhaha.
Sax.
Hadda barnaamijkan hadda awdiin oo kale wacyigelis oo kale waaye, hadda waa inay dhegeysanayeen: iska ilaaliya gabdho, ninka doo noocaas oo kula dhaqmo ama noocaas oo ku weydiiyo, ninkaas waa nin noocaas noocaas damacsan, iska ilaali. Laakiin haddaa dhahdeen ragga way xun yihiin, gabdho ragga dhan ha aaminina, ma fiicna iyada.
Sax.
Waxaa fiican ragga noocaas noocaas in la ha gabdho hadda waxaa jiraan, fiiri, oo arrintan kusoo dhacay oo especially oo ayaga video laga duubay, gabdhahaasaa la rabaa inay soo fadhiistaan ee ka sheekeeyaan, ee dhahaan ninka markuu noocaas iyo dabeecadahaas noocaas noocaas markuu kula dhaqmaayo, ha aniga shalay soo martay anigoo nooc ninka noocaas oo kale ka carara.
Haa, macna ragga dhan ma wada xumo, sax waaye. Gabdhahana ma wada xumo. Aa ku arag.
Fiiri, ani gabaraa ii dhiibtay, gabaraa ii dhiibtay, waxay tiri: "Habar yar, gabdhaha social media lagu fadeexeeyaa ka mid ahay, iiga sheekey."
Waqtigaas
Ani waxaan dhahay: "Habar yar, maya, hooyaan ahay, sodohaan ahay, wiilalii gabdhaan dhalay. Beri hooyadii waxaas dhehaysa aniga iska kaydhi kulaha gabdhaha waani." Mayaan dhahay, ma dhihi kara habar yar, ma samayn karo. Way xishoonayaan gabdhihii, way baqaayaan. Anee ii soo gashay luuqa gabar.
Macnaha imatale ku dhahda miya imatal
Way ka fiirsatay walaahi, walaahi hadalka waa ka fiirsatay.
Haa, ani gabdhaan dhalay, maxaa anigaa liigu soo dhacda u dhahaa?
imatale ku dhahda miya imatal
Bismillaahi, ani waxay qaawiyey, waxay dhiba ma arkin. Ilaaha igu ugu qosl qofkan, wallaahi bilaahi.
Maya, inaad dhahdida ahayd.
Ani ninba nasiib Ilaahay aan ka baryay. Waxaan ku nii sheegaa wax yaroo sida gabar kaste hadalkaa kaaga istaaga, habar yar macaan, sug.
Maya.
Gabar kasta siraanu sheegayaa, haddaa guur leedahay iyo haddaad guur lahayd, sirtaan maanta ka faa'iidaysa iyo wiil kaste. Waxaa jirta qiso yar oo yar oo koobana, si koobana u sheegaa. Aniga dhibaatada maanta haysato oo disability aan ku noqday ama baahiyaha gaar iga dhigay, waxaa ka mid ah barbaleen ay dadkeenan waay waalidkaygaa liigu hor xasuuqay. Marka aniga maalintii dhibaatadaas igu dhaceysay gabaraan ahaa, ilmo ma dhalin. Marka maskaxdayda xataa Ilaaha ogaa siduu noqday. Qof walba oo dareenka adig ku geli lahaa ani markaas i galay, masalan anigoo kale iska soo qaad, aniga taasoo kale experience u leh, waa ka hadli karaa. Waxay soo geliyey waa inaan ka hadlo oo borogaraamyo ka keeno oo ka sheekeeyo.
Waxaa dhacday alxaasil maalintii waxaan dhahay, waxaa la dhahay dad oo xaafadda ka mid ah waxay dhaheen, alla yaa ku guursanay, yaa ku rabo, gabar saanoo tahay, gabar qalalaysaa tahay. Marka waa madluun iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyo. Waxaan dhahay Ilaahay cirka roobaa da'ay, roobka markuu da'ayna duceysta Soomaaliya. Waxaan dhahay Ilaahayga cirka dhisoo dhulka goglow. Heblo waxay tiri yaa ku rabo, heblo waxay tiri waa qalashaa, Ilaahow adigaa wax walba keeno, ninba ninkuu ka fiican yahay isi. Ilaahay wuu ii aqbalay, Ilaahow gurigayga ii adkay ma dhihin. Ninba ninkuu ka fiican yahay, wuu ka laandheersan yahay, wuu ka qurux badan yahay, weligayna nin waan ku jeclahay ma dhihin, isagaa isoo dalbado. Markii ani lii nikaaxo kadib gabadhii wixii guriga ay ku ahaan jirta lee ku ahan, wax isbeddel iyo jaceyl iga daba dhimi iyo waa kaa diba dhimana xaaraan nabi xabi. Haya habaryar soco ku soco. Marka gabdhaha ha ducaystaan, ha isdhihin cid ku guursanaysa male, ninkaana fiicanoo ku shukaansada iska guurso, u dir fiidiyow, ha u dirin. Waxaas experience u leeyahay. Laakiin naag oo lasoo qaawiye oo social media caan ka ahayd oo isqarinayso, anigaa lii qaawiye, ilaahow ha iga keenin wax ikoolkooliya arkay, ninkaa fahmi waayena waa iska furi jira. Allah hey Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawow marka habreer wat.
Habar yar Aamino aa kaa dhex gale, meeqa ciyaalaa kuu joogtaa? Maasha Allah.
Habar yar waxaa ii joogo ilmo badanaa dhalay, mataane iyo wax walba, qayb waa iga dhintay, qaybna waa ii jooga.
Sax, Ilaahay saqiir aqir Allah kaaga dhigo.
Ilmaha afdarsan iyo dheeraada ii jooga habar.
Maasha Allah, Allah yaa baarak.
Thank you. Weligay nin ma jeclaan, ayagaa i jeclaadaan. Nimankii guursada qaybtood muud galahay qofkaanow muud gala baa mise ma kasaysid waa ku saara. Thank you. Nimankii guurs
Ha laakiin ha laakiin waxaan ka dhexgalaa, nin ma jeclaada ay tiri, laakiin ninka ku jeclaado adiga jecel ma u celinaynin?
Haa, maxaa see wax u dhalay? Ilmaha mushakal waay, see igu ekaadeen qayb. Maxaa kugu dhaca habar macaa? Buugga sida gabadhan loo xayeysiinayo college-ka Leicester.
Wallahi horta beentaa maaha. Waa aaminsan tahay, waa aaminsan tahay no.
Leicester College waaye. Maya, Q waay, Q waaye, Q waaye.
Ha.
College-ka magaalada ugu qaalisan waaye.
Maasha Allah. Maam, laakiin waa aaminsan tahay jaceylka waalidka ah, hooyada iyo aabbaha oo ka dhexeeya, hadday jaceylkooda oo ayaga fiican yahay, ilmaha ay dhalayiin 100% iyo u ekaanayna is dhihi kartaa?
Magaalada Leicester. Labadooda wuxuu u ekaanayaa hadday aad isku jeclaayeen, labadooda ay u wada ekaanayaan. Labadoodana qofka oo wixiisa soo hormaro ayay ilmaha u ekaadaan.
For example, habarta hadday aabbaha ay jecleen iyo ilmaha u ekaanayin.
Qasab waaye, hadday necab tahay hadday jeceshahay way u ekaanayaan ilmihiisa.
Sax.
Qasab waaye. Teeda kale jaceylka runtaa wuxuu yimaadaa afta gogasha. Naagtaan ma ku qancisa, ninkaan ma ku qanciya, markaas kadib uu imaanaa jaceylka runta ah.
Waa kugu raacsanahay saa'id boqolkiiba.
Haa, laakiin nin hadduu ku dhaho waa ku jecla, hadda ka hor nimankii guursada nin ka mid ee khayaanoolu ahaa.
Sax.
Inaa baarahaas ka hadla marabin, laakiin way dhacday, way dhacdaa. Marka waxaa dhacday khayaanoolu ahaa, wuu i khayaanay. Marka maalin maalmaha ka mid eh waxaan dhahay gabar deriska ii sheegtay ninkan inuu i khayaano. Ma jecli walaahi noloshaas qaybteed inaa ka sheekeeyo xoogaa maskaxdayda ma jecli in, laakiin waa sheega hadda way dhacday, way fakatay, dhib ma laha.
Habar yar macaanto, wixii ku soo dhacay dadka waa lala qaybsadaa si anagana oo beri experience aa u noqona, adigana waa ku nafisaysaa.
Bes.
Wax la qariyay waa horaa laga tegay. 2023 aan ku soconaa, after 2 months hadduu Ilaahay noo calfo, maxaa la dhahay, markaa isku faa'iideyno wixii la qarqarin jiro beri hore aheeday.
Ku qarsadaan waxa qarsat way ku qarsadaan, ma fahanti?
Haa, waxaa dhacday ninka wuu i khayaanay. Gabar shaqaaloo jareera ii joogtay Kenya waaye. Waxay tiri soo dhawow qofoo rag iyo dumar maxaa tahay is sheegba.
Ma hadlaayo qofkaas ka tur.
Waan tuuray. Dadaa garanaya, asxaabteediiaba hoos fadhiya.
Ay, maxaad samaynaysaa?
Ma duubeysaa?
Ay.
Ay bis ordaya hooy, waa sii dheeraanaysaa. Maasha Allah dheh hooy. Waxaa dhacday suuqleeya aniga ahaa, suuqa iska aadi jiray. Gabar maalin maalmaha ka mida gabaraa waxay tiri oo shaqaala ii ahayd. Marka laba naaga ii joogay, naag waxaa dhihi jiray ilmaha ii hay, naagna waxay tiri ninkaaga qaa'in waaye. Xoogaa af sawaaxiligaa garanaayay. Wallaahi nolosheedu way bedelmataa. Qaa'in waaye beenaa umalayn jiray, shibaa iskaga dhahay naagahan jareerta oojida warkooda ka baxay. Maalin dambe waa baxayaan dhahay, furihii aan qaatay, isbeeraan samaystay, furay isbeere waa kusoo furay. Ninkii oo islaan kaleba guriga markiiba la keeno waa iska qaracmay, calooshaa xirtay, go'aanaa qaatay. Muhiimkaan ii sheegayaa, go'aanaa qaatay, go'aankaasna guriga inaan ku dubo, waana ku guulaystay, banaankaygaasa ka maray. Dhibaatada markay kugu dhacdo ma la dhaho see igu dhacday ee sidaa uga baxsadaayaa la dhahaa. Taas waa koo.
Haboy, warka yacni waxaan jeclaan lahaa inaa mid mid noogu dhacday, yacni micnaha gabadh Soomaali miyaa ku dhahays wuu ku qayaamay, yuus kugu qayaamay? Ma gabdhaha kula joogeenoo kugu qayaamay mase banaanka?
Warka ku soo
Banaanka, banaanka habaryar, gabar banaanka way ogtahay anina way qabo, way jecleed, darisay la soo noqotay, xaafad kale kasoo guurtay, dabaqay la soo degtay. Ma fahantay? Waxay tiri Aaminoy, dabaqaagaa guri ka raadinaa. Dabaqa ay ila deganeed ayuu igu qayaanay naagta. Ani waxaa umalayn jiray gabar walaashay, marmarkay u baaqaysa way ii soo geli jirtay. Muhiimka waa ka boodano, adigana waa qufoosaa, caloosheeda qaado qaadanaysaa.
Oh, I love you, haboy.
Hala yaroo muhiim leh.
Bes ka bes bes Bes.
Marka waxa waaye hadda ka horna nin kale oo tuug eh waa imehersaday, tuuguu ahaa.
Hey, wallahi horta muhiimadda waa soo qabatay, iidaa fahmin maayne muhiimadda waa soo qabatay, waa hadal fiican oon ahaay, laakiin wallahi geesiyadaa tahay adiga oo yaa alcayn bilcayn ay dhahdaa, moogtahay, oo wixii arkay misana kas oo go'aan gaaray oo danahaada qabsaday, qaabka danahaada
Ani waa go'aan adkaa. Ilmahayga hadda, ilmahayga waaweyn hadda teenager ay ii noqonayaan shay see, maasha Allah. Hadda mid waa dheeraatay, mukulaashin kush iska saar, waa dheeraatay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka wallahi abay adkaysigaada iyo sidaa isku celisay iyo sidaa danahaada u qabsataa la rabaa gabdhaha inaa uga faa'iidaysa.
Waayo wax yaroo muhiime. Waxaa dhacday nin tuuga hadda ka hor xoogaa saboola iska ah, familkeyga ka dhumay, stress badanaa igu dhacay wallahi. Mararka qaybtood UK I like waa jeclaa, leef badan oo nolol adaga soo maray. Marka waxaa dhacday noloshaa igu adkaatay, anoo nolosha igu adag tahay aan nin tuuga i shukaansaday. Anaa tuug waaye iyo waxaas ma garanayo, qof iska miskiin oo qalalaysaa, qoraxda way dhibee, qoraxda ma socon kari, haddaan soconayo taxi. Nin reexamar, dadka reexamarkana waa jeclahay. Reexamar, magaca Xamar ama ha ku dhasho ama ha ka imaado, waa dad naxariis badan wallahi dadka reexamarka. Nin reexamare oo reer Baraawe inuu yahay ma aqaan, adiga Muqshabeel eh, maxaa la dhihi jiray magaciisa, waaba ii gooye. Wuxuu yidhi maalin intaasuu ku qalalay, wuxuu yidhi: "Aamina miyaa, Ilaahay dartiis anaa ku wadaa, markaa rabtid nambarkaan ii soo bax." Marka ninkaasaa wacay, waxaan dhahay: "Niyo, waa xanuunsanahay." Ninkaana heshiinay, adaa tagsiile ah. Wuxuu ka shaqaystaa Dhagaxleey iyo wuxuu ka shaqaystaa Xaaway dhacday. Xaaw soo noqo, ani mar horaaba ka carar lahaa meesha bes. Xaawa qof qalbi furan, maasha Allah, ayeeyaday magaceedana way wadataa. Waxaa dhacday Ninkii waxaa dhacday tuugba waa ninka ma ogi.
Maasha Allah.
Ninkan marka wuxuu yidhi maalintii buu ii dadka ii gargaaro oo marka banaanka maxaa ka doonaa. Soomaalida dad aad u naxariis badan waayo oo fiican. Ani waa yaabanahay mararka qaybtood Soomaalida hadda fatarowday, meegag isku qaadanayso, iswaalayso, iscaynayso. Ani laftirkeyga xataa maraa xaalkeyga qaado u qaataa, waa caytama laftirkeyga wuu ku jiraa, laakiin waa ka bixinaa fiidiyoyaashaas dadaa amarkooda inaan ku
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa qosl. Waxaa dhahay maskiinta xijaabneed yaa ka xanaajiya dhiidda ka dhaha qosol aa dhahay habeenkaas.
Maya, wax yar waa ka tabaxaya, wax yar kadib bis halahan qisadayda ha gasho, sug. Waxaa dhacday Wiilkii waan dhahay, nin adaa suuq leeyahay, ani qorax ma socon karin ninkan weydiiso alaab.
YouTube kale maa duubas habar naga raali noqo, YouTube baa ku jirtaa.
Maya, maya, recording aan sameynoonaa. TikToka namekiisa YouTubekiisa gelina TikTokiisa. Cunugaa waxaa dhahay recording ma joojiyaayu dhahay.
Haa.
Mayaan dhahay, wax yar sugo. Waxaa dhacday iweydii ay Aamina Dheeman oo YouTube aan qabaa. Marka Aamina Sharaf TikTokiisa aan safe uga dhig, kana YouTubekayga kale iweydii waxaa rabtida oo linkigiisa hoos yaal. Ninka tuug waaye, ninkaana walaal ka dhigto waxaan dhahay marka anaa dalbay.
Subscribe aan kusoo dhahaya.
Dadka dhan ay caawiyaan, waa aragteen Soomaalida way isku naxariisataa. Haddana ilmihi wada majaguduuda wada nyanyanuunaca oo laga naxayaaba, jiradeeda keliya lagama naxayo, ilmihiaba laga sii naxaa. Bes wuxuu yidhi Aaminooy, asaga xataa dibadaha loo qaaday ninkaas, waayo waa sheegi jira mar kasta yaa ku keena, yaa ku caawiya, waa qori jira. Buufisa la siiyey oo madaxayga lagu siiyey. Koleyba waddan qaatay ma ogi waddan haddii ani nambarkaygu waayay, nambarka haddana telefoonka suuquu iiga dhacay maalin aan xanuunsaday, basuu iiga dhumay, ma arkin meesha alaabta la geeyay, baskan waan ka waayay, ma ogi. War yaan iigu daalinaya ninka tuuga, ninkaana iisoo saaray inuu tuug yahay. Bes wuxuu yidhi, Aaminoy, walaashayaa tahay, adigana dadkaaga bulshadaada meeshaan uma badna, anna bulshadayda maba joogtuu yidhi, adaaba magac guud bulshadaada iska leedahay qayb ka mid ah. Ee meeshaan wuxuu yidhi ninkan tuug waaye, waa nimanka habeenka saliidda marsado oo guryaha iyo baqaarada jabsado ee ka carar. Bes ninkii markuu yimi, haye aawe adeeradaa ma waxday magaalada tuulo kale waa Xagar Dheer ay adeeraday joogaan aan dhahay. Adeeraday adeertay
Ninka kan oo tagsiilaha kan tagsiilaha ah wuxuu ku leeyahay ninkan aa la heshiisay saas waaye.
haa, asagaa dhahay, no, ani ninkaan ma kasaay, magaaladan ma kasaay, waa ku cusbee. Ani nin xun ilmeheyga mar kasta waa jeclaa, ilmeheyga inaan nin xun dhex keeno waa iska ilaaliyaa, iyo qof oo qabiilkiisa qarinaya iyo qof oo qabiilkiisa la aqooninayo waa ka carari jiray.
Maasha Allah. Ah.
Laandheero lay raadsan jiray. Wax ani wax iga celinaya aan wax ka dhaa faa'iidaay. Ani waxaan ahay dukaan maho, dukaankana wax wanaagsan inuu keeno waay sooma. Ani gabar wanaagsan oo edab leh oo akhlaaq iyo diin laan ahay.
Ah.
Ninkii igu rabo welcome, ninkaa igu rabin maba rabiba, aniga waa ka dheerooya. Bas adibar maxaa kuugu daalinaa?
Ah.
Wuxuu yidhi ninkan saliiduu ismariyaa, wallaahi bilaahi talaah. Alla magaciisa muxuu ahaa?
Bisig.
Alla magaciisa waa ilaaway, magac beel.
Dhib ma laha, iska dhaaf.
Nin fiican uu ahaa oo i caawin jiray. Wuxuu yidhi, Aamino, ninkan dadka saliidda marsada. Waxaan dhahay, ninkan ama beentiis tahay adig uu kugu diloyo qofkan. Waa orday.
Ah, sax waa isweydiin.
Ani gabar waxaan ahay oo fariid ee walaa ma isku kiinfaaninay. Mootaa qaatay, cido kale oo madow ah oo deriskayga ah oo idhihi jireen haddaa suuq u baahatid, waa madow yaa Burundi, waa Burundi oo muslim iyo gaalo isku jirta, cido oo diinta muslimka ay galeen way ka noqdeen haddana oo iyaga dhanba oo laakiin dad naxariis badan, diintooda kirishtaanka ay ku noqdeen dad ku fiican waaye, Ilaahay hanuuniyo. Bes markaasee waxaa dhacday ciddiyaa waxay dhaheen, Aamina miya ahaa, annaga ku wadayna haddaad rabtid suuqa marmarka u baahatay. Haye waay. Ciddiyaa waxaan dhahay, maanta suuq miigeyn kartiin, miiga soo celin kartiin? Haa. Waa baxay, suuqaa tegey. Islaan oo aan qaraabo eena waxaan dhahay, ninkaan ay guursan rabee, adeeryaal intaan u geyn, ninkaan ma garanay, aqoon muu leedahay? Haaya tir, ninkaan tuug waa. Gabar kale oo madhifiinta iyo baalada dabraha marka kaasoo baxda isku cadeeya gadana waa u tegey. Lacago ninkaan ma garanaya, lacagaa la dhihi jira. Haa, waa ka cararay ninkii. Bes waxaan dhahay, adeerkay wuu dhintay, ciidan ku anaa adiga sheekha ku keensan ku ayaan dhahay, guurba ma rabi ani, guur ma rabi, magaalada ma deganaanaysid uu yiri, guur haddaad rabtid. Waa ka soo baxay xerada, waa ka soo baxay, magaalada ma deganaanaysid uu yiri, magaalada anaa iskale.
Hasha waaba xoogay.
Sax waayaan dhahay, magaalada waa ka soo tashanayaan dhahay.
Haye.
Habeen madow leh boorsooyinkaygii baxsadee, maamadii aa u dhiibtee, maamadii aan dhahay aniga UN aan isku dhiiba. Waa ordee, magaalo kale aligeeyey.
Haye.
Ninkii tuuka saasaa uga badbaaday, Ilaahay iga soo fakiyey. Marka mar kastaba gabdhaha hadday dadka la tashadaan ee baaritaan sameeyaan, wallaahi way guulaysan lahaayeen. Anoo qoraxda idhibayso, ummadda Ilaahay, gaali islaam baa aabbii hooyo iiga dhigay, gaali islaam buu.
Ah. Laakiin habaryar macaanee, midaan kuu sheegaa, ninka markaa qof weydiiso ninkaas waa fiican yahaa lagu leeyahay. Soomaalida dhibka jirana taas waaye.
Maya, ani wallaahi hadda ka hor gabaraa waxay tiri, wallaahi inaan been sheegayn, hebel ka waran ina adeerkayu ah naa ninkaan nin maahan dheh, orodka carar. Dadka haddaa dulmiya gabadhaas oon dhihi lahaa ninkaan nin fiican waa barraq dhihi lahaa, Gabadhayday ka go'an tahay. Wallaahi qof kasta narsigu gurto way u imaanay ama ha dhawaato ama ha dheer.
Habar yar, horta nin xun iyo nin fiicanba waa la guursadaa, ma fahmaysaa? Hadda ka hor taariikh oo aad u yaab badan ani xataa igu dhacday, aanan weli social media aana ka sheegin.
Sax. Sax.
Waxaa dhacday
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay baay?
Abaay macaan, waa fiicnaa, ii waran, waa la iswaaye.
Alxamdulilah. Alxamdulilah macaanta. Waa ku salaamay gabaray. Habre.
Waa kaa qadaa.
Soo dhawow. Haye, ninka gabadha ii wato.
Haye, sheeka idiin socotay, laakiin aan halihii gadaal waxaa kusoo gaaray xaafaddaa isku soo baxday. Maxaa ka sheekeynaysa, Aamino?
Haa, nin tuuga oo aroosiga.
Nin tuug ahay aroostaad ee saaxiib la noqotay baratay.
Astaghfirullah.
Sheeko.
Wallaahi ani wallaahi qof soo jabtayaan ahay. Waxyaalaha hadda gabdhaha waa la yaabaa.
Ah,
Habeen askariya ay qabtay Nairobi, askari way qabtay. Suu ii wareejina, iisoo wareejina, iisoo wareejina.
Maxaa soo noqay?
Nin Soomaaliya ii geeyey, niman Soomaaliya oo askara. Markaasaan dhahay, Soomaali ma tido biyihii u yiri. Hadal, afka ka hadal. Markaasaan dhahay, Soomaaliya tahay, wax ii qabo. 100 shilin bixiyuu yiri, 100 shilin iska sii. Soomaaliya ugula hadlay. Bis 100 shilin ma haysti, goormee timi? Saaka imi. Beentee waa intee ka imaanaa saaka, bilooyin aan joogaayo. Maxaa la wareegaysuu yiri. Caanaan doonanaaye. Maxaa maanta dhan usoo gadan weyn? Soco, bax gurigiina aad. Hadduu kuwa kuwaas i qabsadaana kuwa kale xagga taagan. Soco, ma ku qabsanaya, annaga ku daba soconayna. Bes ilaaha ii saqira, wallahi ilaaha ii saqiri jiray. Haya wad habar yar warkaan.
Maya, war wataabaliilaawi.
Haa, bes waxaa dhacda marka gabar aan saaxiibe ahaynay oo aan isla tegnaynay, marka kaamaa ku jirno Yurub, markaan soo gala waa Talyaaniga meel la dhahay.
Sax.
Bes markaasaa waxaa dhacday gabadhii wiilka la sheekeysan jiray adiga wiil saaxiibkiis ah baa marka wuxuu yiri haa gabartaa bar adiga kulley kuwaa iscaacaanin waxaabaa dhadhacay adiga kabacdi kadib haddana waa isfahana wiilkii. Bes waa fahan sheekada umalaya, waa la socotiin.
Haa haa.
Kabacdi waxaa dhacday ninka inaan sheekeysano, lacagoo iisoo diray. Wuxuu yiri haye, waxaan dhahay aniga meeshaan sharciga Ilaahay waa iga sii inaan ka tagaa rabaa, lacag aan kusii baxana ma haysti. Haye, lacagtaa kuusoo diray, haye dhib male, waa is arkeenaa. Jafaan soo dhahay, Jarmalkaa imaaday.
Sax.
Markaa imaaday waxaa dhacday adiga wiilkii waa is aragnay, Ilaaha calafna isku keen daray, waa isguursanay. Ninkii waa ka shakiyey. Marka nin kale oo waxaa jiro asagan Soomaali jareer ah ee saaxiiba yihiin, mar walboo ninkii imaado. Marka ani markii horena dad qurbaha kusoo kora ah, Kenya, Nairobi, meelahaasaa ka imaad. Yacni laba ninoo isku dhegdhegaya ama gacanta is haystaan ama garabka is haystaan, shar baan u arkaa ilaa hadda, xataa ma jecli.
Sax sax.
Haddana xaasidhaa bal isdeji, qof yahay Soomaalida dhaqankooda inay taa laga yaabo, maadaama adi qurbaa iskaga kortay si kalaa u arkaysa. Marka horta kaale labadiina waaba niiga shakiyey, xaa iskugu dhegdhegtiin?
Sax.
Maya, adigana waa yaabaa leedahay, caddaan camal aa iska dhigtaa, soco, waxaas caadi waa. Yaaba ninkii waa dabagalay saaxiibkiisaa maalin asoo cabsan taleefonka WhatsAppka ka soo wacay, kii jariirka ahay, Soomaali jariirka ahay. Markaas wuxuu yidhi warniyahow hee, wuxuu yidhi haa qamaaraa soo dheelaynaa, kaala israacnay. Ninkii waa diiday. Markaasay lacag usoo dhacday kii kale. Bes markaasuu wuxuu yidhi haye, wuu ka diiday, wuu iska baxay. Saacadaa kasoo wareegteenay, ninkii waa iska baxiyey jaf taleefonka WhatsAppka soo wacay.
Ninkana yuu qabaa, aduu ku qabaa ma oo kan baxay?
Maya, kan jooga ay qabaani, kan jilaaca ay qabaan, kan jareerka saaxiibkiis waay.
Sax. Haya.
Koo war waa ka shakisnaa mukudhahoyo laba qofood oo rag oo gacmaha is heeseystaan, anugu waa si kale aan u arkaa.
Haa haa, kan baxay waxa waay jareerka.
Haa, bes markaasa waxaan ku yiri, wuxuu yiri WhatsApp soo wacay, wuu intuu soo cabay, war kaaloo yiri no wax walba waa ku ogolay, xataa gadaal iiga tag maanta.
Haya.
Sameecadaana furay intaan waxaan ku yiri taleefanka dadka sii, waryaa ma qaniisiinaatiin xeetaa nin kale saas dhahay. Maya, waxaan ka waday saas ma ahine, lacagta yacni saaragta u isticmaal aduu, warkiyaa la ii bedelay ma jirtaan dhahay, labadiinaba saanaa tihiin. Ninka ha soo cararay, midiha ii soo qaato. Hee mama sug.
Haya.
Bes aniga Waa waxaan dhahay taleefonkaa soo qabsada, luuqadda Englishkana waa aqaanaa marka aniga, laakiin luuqadan kale ma aqaan maadaama waddankaana ku cusub.